Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada xiisaha leh aad wararkeennan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah heshiis hordhaca oo laga gaadhay xiisadii ka taagnayd Beledweyne, ciidamadii la wareegay magaalada oo laga saaray iyo doorka uu ku lahaa Yuusuf Dabageed. Wararkeenna Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo diiday inuu hortago golaha wakiilada si ay wax uga weydiiyeen xadhigga Coldoon, iyo guddi xildhibaanaa oo loo saaray baadhitaanka dugsiga Abaarso iyo jaamacadda Barwaaqo. Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo heshiis ka gaadhay dhinacyada amniga iyo ganacsiga kadib shir uga furmay gobolka Mudug. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil oo 2 bilood ku maqan gacanta hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA oo ku hanjabtay in aanay dalka doorasha ka dhacaynin ilaa inta gabadheeda laga soo daynayo, wacadna ku martay in ay afduub geysan doonto. Sidoo kale wararkeenan intay socdaan waxaad ku daawan doontaan hogaamiyaha Iiraan Ayatullah Cali Khameneina madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waxa uu ku eedeeyey inuu cagta saaray dariiqii madaxweynihii ka horreeyey Donald Trump. Muxuuse ka yidhi horumarinta barnaamijkooda nukliyeerka? Wararkeena Garaad TV ayaynu ku soo bandhigi doonaa. Kuwaasi waa qaar ka mida qodobada warka. Iminkii haatanna kuwa iyo kuwo kale oo faahfaahsan isku diyaariya. Ha isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Fadlan haddii ay kuu joogto wakhtigaagii salaada, iska jooji daawashada muuqaalkan, dibna ugu soo laabo markaaad soo gudato waajibaadka Alleh. Aynu ku bilownay heshiis hordhaca ayaa waxaa laga soo sheegayaa in laga gaadhay xiisadii ka taagnayd gobolka Hiiraan, gaar ahaana degmada Beledweyne, ee markaasi sababtay in ciidamada la magac baxay Badbaadada Hiiraan ay la wareegaan dhabbadiba xarumihii dowladda ee gobolkaasi. Waxaa sidoo kale xusid mudan in heshiisyadan hordhaca ee laga gaadhay xiisadii halkaasi ka taagnayd uu hormuud ka yahay dadaaladeeda madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageed, oo isagu 48kii saacadood u dambeeyeyba la sheegay inuu kulamo xooga ka waday magaalada Beledweyne si uu markaasi ugu guulaysto in ciidamada laga saaro magaalada, sidoo kalena loo xaliyo tabashooyinka jirta. Yuusuf Dabageed oo kaashanaya ugaaska guud ee mid ka mid a beelaha gobolkaasi dega, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan, odayaasha dhaqanka iyo weliba siyaasiyiinta beesha ee ku sugan Beledweyne ayaa waxay ugu dambeyn ku guulaysteen in la dhammeeyo xiisadii ka taagnayd magaalada Beledweyne, waxaana Beledweyne si nabada looga saaray sidoo kalena ciidamadii gadoodsanaa ee la wareegay toddobaadkii hore guud ahaanba gobolada, guud ahaanba xarumaha dowladda ee gobolka Hiiraan. Yuusuf Dabageed ayaa labadii maalmood ee u dambeeyey kulamo aan loo kala kicin waxaa lagu dhameynayay xiisadda waxa uu ka waday magaalada, waxaana xalay u suurto gashay in kulamo uu la qaato saraakiisha ciidanka la magac baxay Badbaado Hiiraan, waxaana taasi ay sababtay in ciidamada ugu dambeyn uu ku qanciyo inay magaalada si nabada uga baxaan, islamarkaana ay dib ugu noqdaan fadhiisimahoodii iyo xarumihii ay ku sugnaayeen, wax kasta oo ay tabanayaanna miiska wadahadalka lagu xallin doono. Oo kulankan uu madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle la qaatay saraakiisha ayaa waxaa la sheegay in lagu gaadhay heshiis hordhaca oo kaasoo fulintiisa maantaba la gudagalay. Kulankan ayaa ka dhacay xarunta madaxtooyada Hirshabeelle ee Beledweyne, waxaana madaxweyne ku-xigeenka iyo saraakiisha ku wehelinayay Ugaas Yuusuf, uwadiyada dhaqanka iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta beesha gobolkaasi degta. Waxyaabaha la isla afkartay waxaa ka mid ah in ciidamada la magac baxay Badbaadada Hiiraan laga saaro xarumaha maamulka ee ku yaala gudaha magaalada oo ciidanka dib loogu celiyo xeryahoodii hore. Sidoo kalena waxaa lagu heshiiyey in markaas madaxweynaha Hirshabeellena loo ogolaado inuu yimaado magaalada Beledweyne, walow aan weli taasi heshiis rasmiya laga gaadhin. Xogta aanu ka helayna kulamadii dhacay waxay intaasi ku darayaan in loo ballansan yahay shirar kale oo lagu dhammaynayo tabashada beesha gobolka Hiiraan ay ka qabto dhismaha labaad ee maamulka Hirshabeelle, kaasoo Beledweyne ka dhici doona maalmaha soo socda. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka iyo odayaasha dhaqanka ayaa waxay isku raaceen in ka talinta aayaha beeshooda, gaar ahaana tabashooyinka ay qabaan, looga dambeeyo ugaaska beesha, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan. Yuusuf Dabageed ayaa haatan la sheegay inuu ku guulaystay dejinta xiisadii maalmihii u dambeysay ka taagnayd magaalada Beledweyne oo cabsi weyn laga qabay in gacanqaad uu ka dhaco, maadaama oo magaalada gudaheeda ay u galeen ciidamo gadoodsan oo markaasi kasoo horjeeda in madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe uu yimaado magaalada.
Beesha uu ka soo jeeda madaxweyne ku-xigeenku ah oo weli ku sugan hanaankii loo maray dhismaha maamulka labaad ee Hirshabeelle ayaa si cad waxay u diiday in madaxweynaha maamulkaasi uu tago magaalada Beledweyne, taasoo sababtay in Hirshabeelle ay kala xidhanto, islamarkaana ay noqoto halka maamul oo weli aan bilaabin doorashada kuraasta baarlamaanka federaalka. Sidoo kale ilaa hadda waxaa xal laga gaari leeyahay soo xulista xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka ku matali doona Hirshabeelle. Dhanka kalena, xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyaduna waxay hakisay dadaaladii ay ku dooneysay in iyadoo awood militari wadata ay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ay geyso magaalada Beledweyne, waxaana wakhtigan laisla qaatay in la sugo inta shirarkani ay soo dhammaanayaan, sidoo kalena markaasi ay joojiyaan wax dhaqdhaqaaqa dowladda federaalka, iyadoo sidoo kalena lagu guulaystay ugu dambeynna in ciidamadii ku sugnaa halkaasi laga qaado islamarkaana lagu celiyo xeryahoodii ay marka hore ka soo baxeen. Lama garanayo heshiisyada rasmiga ee kasoo bixi doona kulamadaasi madaxweyne ku-xigeenka iyo odayaasha dhaqanku ay la yeelanayaan saraakiisha ciidamada, islamarkaana lagaga hadlayo dejinta xiisadda Beledweyne. Halkaad weli naga daawanaysaan waa Garaad TV. Aynu kusii soconno wararkeenii iminkii, haatan aynu eegno dhanka iyo Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa la sheegay in si cada ugu diiday guddi u tagtay oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada oo doonayay inuu hor yimaado golahaasi, islamarkaana ay wax ka weydiiyaan xadhigga Coldoon iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ku xidhan magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa la sheegay inuu kulankaasi si rasmiya u diiday, islamarkaana uu ku warceliyey in aanu wakhtigan imaan karin, taa beddelkeedana uu u baxayo safaro gobolada bariga. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland cudurdaarashadan uu ka muujiyey in kulan ay la qaataan golaha wakiiladu, islamarkaana ay wax ka weydiiyaan xadhigga Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo weliba dad kale oo ku xidhan gudaha Hargeysa, ayaa la sheegay in wasiirku uu kaga cudurdaartay in arrimahaasi wakhtigan aanu ka hadli karin, islamarkaana ay u taallo arrimahan garsoorka iyo go'aamada ay ka soo saaraan. Sidoo kale wasiirka ayaa xildhibaanadan ugu tegay xafiiskiisa waxa uu sidoo kale ku wargeliyey in marka ay howlahani dhammaadaan intaasi kadib uu hor iman doono golaha, balse wakhtigan aanu diyaar u ahayn inay golaha hor yimaadaan. Sidoo kalena ay muhiim tahay in golaha laftikoodu ay dhistaan guddiyadii markaasi shaqadan qabsan lahaa, islamarkaana la kulmi lahaa wasiirada xukuumadda. Khilaafkan ka dhashay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland iyo weliba golaha wakiilada ayaa sabab waxa uu noqon karaa in go'aano deg dega ay kasoo saaraan golaha wakiilada wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, islamarkaana ay arrintiisa kaga doodaan kalfadhiyadan soo socda ee toddobaadkan gudihiisa. Xildhibaanadan u tegay wasiirka oo ahaa 7 xildhibaan ayaa la sheegay in shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland ay u gudbiyeen diidmada wasiir Kaahin, islamarkaana ay u sheegeen inuu diiday inuu hor yimaado golaha si wax looga weydiiyo xaaladaha ka taagan Somaliland wakhtigan. Wasiir Maxamed Kaahin Axmed oo sidoo kalena ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ayaa waxaa la sheegay inuu qorsheynayo inuu safar ku tago gobolada bariga ee Somaliland oo ka bilaabmaya Berbera ilaa inta uu ka gaadhayo Ceeri Gaabo. Walow aana loo cadaynin ujeedada safarka wasiirka, haddana waxaa loo badinayaa inuu markaasi tagayo si uu soo dejiyo xaalado ka taagan gobolada bariga ee Somaliland. Lama garanayo tallaabada ay qaadi doonaan golaha wakiilada ee Somaliland, maadaama uu wasiirku uu si cad ugu diiday inuu hor yimaado golahooda si wax looga weydiiyo xadhigga Cabdimaalig Muuse Coldoon oo iminka toddobaad ku dhow ku xidhan Hargeysa, islamarkaana loo haysto eedeymo la xidhiidha jaamacadda Barwaaqo iyo weliba dugsiga Abaarso oo ay dhigtaan arday reer Somalilanhi. Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon ayaa waxa uu tooshka ku iifiyey jaamacaddaasi iyo weliba dugsigaasi oo uu sheegay in markaasi ay dhigaan macalimiin faafiya diinta Kiristanka, sidoo kalena dhaqanada ardaydaasi la bara ay yihiin kuwo liddi ku ah diinta Islaamka iyo weliba dhaqanka suuban. Xukuumadda ayaa hore waxay uga jawaabtay eedeymahaasi, iyadoona sheegtay in markaasi dugsigaasi kuurgelidda ay sameeyeen madaxweynuhu aan waxba lagu soo ogaanin, taa beddelkeedana ay yihiin fikrado ay dad shisheeye ka dambeeyaan. Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa waxa ay 7 cisho oo rumaan ay u jartay kusii ahaynta xabsiga ee Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon, iyadoona markaasi sharciyaqaanada ku nool Somalilandna ay gef iyo sharci darro ku tilmaameen in Cabdimaalig laga soo qaado magaalada Burco oo laga soo xidho, taa beddelkeedana lagu maxkamadeeyo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Waxay qalad weyn ku tilmaameen in lasoo dhaafo maxkamadihii iyo saldhigyadii ku yaalay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, taa beddelkeedana loo soo wareejiyey maxkamad aan awood u lahayn qaadista kiiska Cabdimaalig. Lama garanayo natiijada kasoo bixi doonta iyo xukunka kasoo bixi doona maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ee ay ku ridi doonto Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon, iyadoona weli ay xeerlaalintu wado baadhitaanada dembiyada loo haysto. Waxaana xusid mudan in markani Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ay tahay markii saddexaada la xidho, iyadoona laba jeer oo hore xukunno kala duwan lagu riday. Bartanka ayaynu kaga jirnaa wararkeenii Garaad TV. Aynu kusii soconna iminkii haatan heshiiska ay kala socdaan Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya iyo dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay si rasmiya u kala socdeen heshiis hordhaca oo markaasi lagaga gaadhay arrimaha amniga iyo weliba ganacsiga ee labada dhinac, kadib markii shir maalmihii u dambeeyey uga socday degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Shirkan oo ay ka qayb galeen wufuud ka kala socotay dowlad goboleedka Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa waxaa la sheegay inay kaga wada hadleen arrimo ku saabsan amniga, ganacsiga, isku socodka dadka iyo gaadiidka ee labada dhinac iyo weliba xoojinta xidhiidhka labada dhinac ka dhexeeya. Waxaa la sheegay in kulankaasi ay ka qayb galeen madaxda wasaaradda maaliyadda, wasaaradda ganacsiga, maamulka gobolka Mudug iyo hay-adaha amniga gobolka Mudug, halka dhanka dowlad deegaanka Itoobiyana ay matalayeen guddoomiyaha gobolka Doolo, guddoomiyeyaashii degmooyinka Bookh, Galxamur, Galaadi, Danood iyo hay-adaha amniga ee gobolkaasi. Madaxda labada dhinac ayaa si qoto dheer waxay uga wada hadleen wada shaqaynta amniga, ganacsiga, cashuuraha iyo xoojinta iskaashiga Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Shirkan waxaa intii socday laga gaadhay in meel looga soo wada jeesto la dagaalanka argagixisada iyo falalka kale ee amniga ee ka dhaca labada dhinac. Ugu dambeyna labada dhinac waxay soo saareen warmurtiyeed ay kaga hadlayaan heshiiskooda, islamarkaana ay kusoo bandhigayaan qodobada ay kaga heshiiyeen. Waxaa lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay shirka in dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowlad goboleedka Puntland ay ku heshiiyeen in la xoojiyo isdhaafsiga xogaha amniga, iskaashiga dhanka amniga iyo in la joogteeyo xidhiirka amniga ee labada dowladood ee dariska. Si taas loo hirgeliyo, waxaa la isku raacay in la joogteeyo kulamada iyo xidhiirka labada dhinac, islamarkaana uu dhaco shir 3 biloodla oo lagaga wada hadlayo arrimaha amniga iyo xoojintiisa. Sidoo kale dhinacyadani waxay ku heshiiyeen in si isku mid a uga wada shaqayn doonaan ka hortagga dembiyada lidka ku ah arrimaha amniga iyo ganacsiga, sida argagixisada iyo tahriibta, hubka sharci darrada ah iyo falalka kale ee dembi ee labada deegaan ka dhaca. Sidoo kale dhinacyadani waxay ku heshiiyeen in si wada jira looga hortago deegaameynta cusub ee xuduudaha, taasoo keenaysa khilaafaadka bulshada walaalaha ah dhexdooda. Isla sidan oo kale labada dhinac waxay ku heshiiyeen in si isku mid ah iskugu raaceen ka hortagidda xaalufinta deegaanka iyo ka ganacsiga duurjoogta, iskaashiga ilaalinta cashuuraha iyo weliba dakhliga. Isla sidan oo kale dowlad goboleedka Puntland iyo Jigjiga waxay isku raaceen in la asteeyo goobo sharci ah oo ay ku kala gooshaan badeecadaha ka kala imanaya labada dhinac, kuwaasoo ay ka mid yihiin kastamka Duurdibi, marar xuduudeedka Daarasalaam iyo weliba meelo kale oo markaasi ay iskaga kala gooshaan badeecadaha ka kala imanaya labada dhinac. Sidoo kale Jigjiga iyo weliba Garowe waxay ku heshiiyeen in gaadiidka dhex mara dowlad deegaanka Soomaalida ay hore u dhex mari jiray deegaamada Puntland ay iskaga kala goosho Soomaaliya dhexdeeda loo soo celiyo dhexmarkooda xuduudda Puntland, si loo faro inay si deg dega u dhex maraan kastamyada sharciga waafaqsan, si loo yareeyo barmuudada iyo wadooyinka aan sharciga waafaqsanayn. Sidoo kale laba dhinac waxay isku dhiirigeliyeen in laga wada shaqeeyo horumarinta ganacsiga iyo labada dhinac, islamarkaana bulshada ganacsatada ah ee ku xidhan Puntland iyo dowlad deegaanka loo soo dhoweeyo si siman ku dhisan ixtiraam, walaaltinimo, loona fududeeyo adeegyada ganacsi ay u baahan yihiin. Sidoo kale dowlad goboleedka Puntland ayaa la sheegay inay wado qorshayaal wax weyn loogaga qabanayo xoojinta xidhiidhka ganacsi ee dowlad deegaanka Soomaalida oo ay Puntland kala dhexayso xidhiidh walaaltinimo oo ku qotomo sooyaal taariikheed oo fog. Waxaana sidoo kale wasaaradda maaliyadda Puntland ay waddaa dadaallo xoogan looga saarayo dakhli ururinta iyo dardargelinta arrimaha cashuuraha si kor loogu qaada baa la yidhi sugidda amniga, bixinta adeegyada kala duwan iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, taasoo saldhig u noqon doonta cashuuraha ay bixiyaan bulsho weynta Puntland. Gabagabadii wararkeena Garaad TV ayaynu soo gaadhnay. Iminkii haatan aynu kusii soconno. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil oo ka tirsanayd hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA, Qaali Maxamuud Guhaad, ayaa waxay ku hanjabtay inaanay dalka doorasha ka dhacaynin ilaa inta gabadheeda xorriyaddeeda loo soo celinayo islamarkaana la sii deynayo. Sidoo kalena waxay ku hanjabtay Qaali Maxamuud Guhaad In iyadu geysan doonto afduub haddii aan gabadheeda inta doorashada ka hadhay aan si dhaqsa ah loogu soo deynin. Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada Ikraan Tahliil oo muddo badan lagu la'yahay gacanta hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA oo shir jaraa'id qabatay ayaa sheegtay in kiiska gabadheeda aan ilaa hadda waxba laga qaban, iyadoo sheegtay in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble aan iyaguna ilaa hadda ka hadalin arrinta kiiska gabadheeda, sidoo kalena ay ka qaban la'yihiin telefoonada oo ay wacday. Waxaanay arrin yaab leh ku tilmaamtay sababta ilaa hadda uga la'yihiin, sidoo kalena ay u maqan tahay muddo 2 bilood ah gabadheeda oo ay tilmaamtay inaanay wax dembiya gelin. Hooye Qaali waxay sidoo kale sheegtay inay wacday nambarada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse nasiib darro waxay tilmaamtay inaan laga jawaabin wicitaankeeda, taasina ay u muuqato mid markaasi ay ku og yihiin labadan mas-uulba arrinta kiiska gabadha. Hooyadan dhashay Ikraan Tahliil ayaa waxay sheegtay in haddii inanteeda si dhaqsa ah loo soo dayn waayo, iyaduna afduuban doonto dad ay sheegtay inay ka dambeeyaan afduubka gabadheeda, islamarkaana qabiil ahaan ay sheegtay inay u haystaan. Waxay tilmaamtay in markaasi aanay macquul ahayn in ciidamada Haramcad iyo Gorgor ay kusii joogaan Soomaaliya, waxaanay ugu baaqday madaxweynaha inay ka soo hadlo arrinta gabadheeda, iyadoona xustay in aanay marnaba macquul ahayn in intan ka badan ay kusii jirto xabsiyada. Ugu dambeynna, Qaali Maxamuud Guhaad waxay sheegtay inuu soo wacay taliyaha sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA Fahad Yaasiin, islamarkaana uu sheegay inuu ka warsugo muddo 2 maalin keliya. Waxayna sheegtay inuu ilaa hadda aanu la soo hadlin lana marayo muddo 2 bilood gudahooda. Warar iskhilaafsan ayaa waxay ka soo baxayaan baadhitaanka lagu hayo kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ah gabadh u shaqaynaysa hay-adda NISA oo hadda la la'yahay muddo 2 bilood ah kadib markii la waayey 26-kii Juun. Kaamaradaha sida qarsan wax loogu duubo ee CCTV camera loo yaqaano ayaa duubtay Ikraan Tahliil oo sii koraysa gaadhiga ay lagu diiwaan gasheen hay-adda NISA, iyadoona ilaa hadda aan la garanaynin meel ay jaan iyo cidhib dhigtay. Ikraan ayaa ahayd gabadh aqoon-yahanada oo aada ugu wanaagsan qorista warqadaha xidhiidhka xafiisyada sida dowladda amaba hay-adaha kale, waxaanay dhex deganeed xayndaabka NISA ee ku xidhan cidhifka Global iyo kan Kilomitir Zero, taasi oo hay-adda farta kusoo fiiqday. Ilaa iyo hadda ma cadda cidda wadatay Ikraan iyo cidda bixisay amarka lagu watay Ikraan. Hase yeeshee, qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee ku eelka Ikraan iyo kuwa aan ku eelka ahaynba waxay eedeeyeen madaxda sare ee hay-adda NISA. Sidoo kale waxaa socdo dadaalo lagu doonayo in markaasi madaxda hay-adda sirdoonka qaranka ee Soomaaliya looga dhaadhiciyo inay iska sii daayaan Ikraan Tahliil Faarax oo ah gabarh 23 jira, islamarkaana ka tirsanayd hay-adda sirdoonka qaranka. Waxaa xusid mudan in ilaa hadda madaxda dowladda federaalka iyo weliba taliyaha ciidanka sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA Fahad Yaasiin aanay midkoodna ilaa hadda ka hadal kiiska gabadhan, iyadoona ay xusid mudan tahay in weli shakigu uu taagan yahay, lamana garanayo halka ay saldhigan doonto kiiskan Ikraan Tahliil. Qodobkii ugu dambeeyey ee wararka caalamka ayaynu eegeynaaye, iminkana waxaynu jaleeci doonaa Iiraan iyo weliba Maraykanka oo dib xiisadoodu mar kale usoo laba kaclaysay. Hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan Ayatullah Cali Khamenei ayaa madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden waxa uu ku eedeeyey inuu cagta saaray dhabbihii uu qaaday madaxweynihii ka horreeyey Donald Trump, islamarkaana ku saabsanaa dadaalada lagu doonayo in cunqabataynta lagaga qaado Iiraan iyo weliba in markaasi iyaduna ay hormariso barnaamijkeeda nukliyeerka haddii wadahadalladaasi ay guulaysan waayaan. Hogaamiyaha Iiraan waxa uu sheegay in heshiiskaasi quwadaha dunida oo ogolaanayay in Iiraan laga qaado cunaqabataynta, taa beddelkeedana ay joojiso horumarinta barnaamijkeeda nukliyeerka uu Maraykanku doonayo inuu carqaladeeyo, isagoona sheegay in markaasi Trump uu isagu diiday in markaasi dib wadahadal loola furo Iiraan, taa beddelkeedana laga qaado cunaqabataynta, halka iyaduna ay joojiso horumarinta barnaamijkeeda. Waxaanay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ay ku eedeeyeen inuu isna doonayo in cunaqabataynta Iiraan saaranna aanu ka qaadin, taa beddelkeedana haddana Iiraan ay joojiso horumarinta barnaamijkeeda. Wareeggii ugu dambeeyey ee wadaxaajoodka lagu doonayay in heshiiskii 2015-kii dib loogu soo nooleeyo ee u dhexeeyey Iiraan iyo dalalka weli ku jira heshiiskaasi ayaa soo gabagaboobay bishii Juun, iyadoo se aysan muuqanin wakhtigaasi dib loo soo amba qaadi doono. Hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan Ayatullah Cali Khamenei waxa uu sheegay in maamulka hadda ee Maraykanku aanu ka duwanayn maamulkii hore, islamarkaana Joe Bidenna uu cagta saaray dhabbihii hore u saaray madaxweynihii hore Donald Trump.
Balse hadaluna iskaga mid yihiin, ficilkana ay iskaga mid yihiin. Dhanka kale, sarkaal ka tirsan saraakiisha ammaanka Iiraan ayaa ku eedeeyey Madaxweyne Joe Biden inuu si sharci darro ah ugu hanjabay Iiraan markii uu sheegay inuu ka fiirsan karo talooyin kale haddii wadahadalka diblomaasiyadeed Iiraan uu guuldaraysto. Biden ayaa Jimcihii Aqalka Cad u sheegay ra-iisul wasaaraha Israa'iil inuu marka hore xoogga saarayo diblomaasiyadda si uu iskugu dayo inuu u xakameeyo barnaamijka nukliyeerka, laakiin haddii ay wadaxaajeedyadu fashilmaan, waxa uu u diyaarsan yahay inuu qaado tallaabooyin aan la qeexin. Guddida la socodka atomikada ee Qaramada Midoobay ayaa warbixin uu bisha soo saaray ku sheegay in Iiraan ay dardargelisay kobcinta yuraniyamkeeda ayna gaadhsiisay heer u dhow hubka, waxayna tallaabadaasi kor ugu qaadaysaa xiisadda kala dhexaysa reer galbeedka, xilli ay labada dhinacba doonayaan inay dib uga amba qaadaan wadahadallada, dibna loogu soo nooleeyo heshiiska nukliyeerka ee Tehraan. Guud ahaanba qodobkaasi ayaynu kusoo gabagabeynaynaa wararkeenii Garaad TV. Tan iyo intan mid lamida ku kulmaynan, aan idinku dhaafno sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.